Badbaadada dadkeennana ma gelayno. Fiiri, futureku, mustaqbalka iyo wax hadda taagan, qofka wax hadda taagan qofkaan ka arrimin kama arrimin karo wax mustaqbalka imaanayo. Waxaan u baahannahay marka waxaa weeye inaan maskaxdeenna intaan soo dejinno oon soo celinno oo walaahowgan iyo Jubbaland iyo federaalkan ka hadlayna aan ka baxno, isku tashi gobol iyo isku tashi bulsho inaynu marka hore annagu aan samayno oo aan kala aragtid wanaanshahan iyo siyaasaddanna aan xagga iska dhigno. Anigu midda aan qabo waa taa ayadaa weeye. Marka ninka la yidhaahdo Kigami, kusoo noqo, buu soo dhowo.
Waa mahadsantahay. Not take much time, laakiin horta midaan qaabka la yeeli lahaa waxtama horaan ka sheegay, aanu ku laabanaya, laakiin ayada lafteeda wax kaloo muhiima si dee dhabta loo ogaado, de maadaama dee anigu aan ka mid ahay dadka regionkaas si fiican u garanayo, dee moogta waan uma dhalanay, laakiin dee socod baan ku maray, waan kala garanaya. Kenyana dee arday baan ka ahaa, waan garanaya, wax badan baan ka ogahay. Laakiin tusaale markaad ka baxday magaalada Mandera, markaad ka tagtid, dee waxaan unaysa Kenya uma jeedo Al-Shabaab la dagaalan, moogta. Waa in haddii la rabo Maxamuudna waxaan ku diidanahay intaana Kenya Al-Shabaab la dagaalan, Maxamuud Cabdi waxaan ku diidanahay Kenya in la dacweeyo, dacwo lagu furo, ama human rights wax laga gaarsiiyo, ama maxkamadaha adduunka lala taagsado, ama safaaradeeda wax la gaarsiiyo, yani in la saaro pressure ah human violation inay samaysay. Uma baahna dowladda Soomaaliya in la maro. Yani haddii dowladdu dee back up siinaysa, iyada u taallaa, laakiin de markaanu fiirino qaabka hadda aan adduunyadan u falgasho, dee advocacy groups iyo maxaa la yidhaha tiiman waxaas ka shaqeeya oo diyaara hadday jirto oo xaqiiqooyinkaas oo dhan iyo documentskaas inta diyaariya raba Kenya inay kula xisaabtamaan oo ku dacweeyaan, maxkamadaha adduunka ku furo oo reportka adduunka gaarsiiya, hadday rab uba qorshe noocaas, haddii tilaabo noocaas loo baahan yahay, I mean hadday muhiim tahay in la qaato oo initiativekaas ay dadku diyaar u yihiin inay maraan, dee I don't think in la baryo wasiiradan macmalkaa inay muhiim tahay. Sababtay tahay dee hadda dadka Soomaalida saasay u wada nool yihiin, cid wasiiradan macmalka ah oo Soomaaliya jooga baridana wax ka dawareegtana ma jirto. Taas waa mid. Midda kale, markaad ka tagta Mandera u socotid gaar aad sii marayso all the way Wajeer sii marto, Gaaris u socoto, horta Mandera waan ognahay already, de it's well documented, maogtahay, ninka odaga hababa ka qaydiyay. Wajeerna sidoo kale, Wajeer waaba iska iyaduna dee all the west, from the east part to all the south part oo dhan, de Al-Shabaab presence waxa weeye waa wax caadi u ka yahay. Then markaad ka gudo Mandera baashan jira, Gaarisa sidoo kale caadi bay uga howlgalaa. Go all the way, go maxaa dhanka Mandera hawl. Markaad Gaarisa joogtid adoon u leexan dhanka waddada xeebta aad sii martaana Riifa iyo markaad Lamu iyo xaggaad u leexato aad aado iyo Boni Forest iyo waxay dhulkii xataa Kenya waxaa la yidhaha industry, tourism industry oo dhan baa dhulka galay. Why? Because xeebihii iyo dhulkii forestiga ahay, industry, tourist industry oo dhan baa Al-Shabaab fadhiya. Marka haddii Kenya Al-Shabaab la dagaalan tahay waxeedu dee adeer Lamu iyo Kilifi iyo Boni Forest iyo Tana River iyo halkaa ha kasoo diyaariso, bal horta Kenya ha kasoo bixiso, ilaan gudihii bay ku jiraan. Maxamuud waa runtiis, qaadiyaal bay ka furteen, way degan yihiin, halkaasay joogaan, like wayba ka awood badan yihiin ciidamada Kenya markii xeebaha la tago, xeebta Kenya, the coast region oo dhan markii la tago way buuxaan. Marka horta Kenya waxeedu ma ahan Al-Shabaab la dagaalana, there is something, there is another motive, a political oo ka dambeeya arrinta. Ayada lafteeda marka waxay baahan tahay in la daraaseeyo oo la ogaado oo la raadiyo xogta dhabta, ayadoo at the same time dhanka kale lasoo bandhigayo inay saan u joogaan oo meel heble joogaan oo meeshaas joogaan oo halkaas joogaan oo halkaas joogaan, saas yihiin oo saas yihiin. Then why aad Soomaaliya inaad duqayso ay muhiim kugu tahay? Ilaan waxaa la yidhi ilahaagii dhaqaalaha mid ka mid ah albaabada iskugu dhufteen, gudahaagii bay joogaan, gobollo dhan oo waddankaa bay haystaan. Regionadii maxaa la yidhahdaa, contiyadii qaar waxay ku leeyihiin 60% waxaa la yidhahdaa Al-Shabaab baa controla. We know the crisiska ka socda iyo hardanka Mandera region, Mandera County hadda ka jiro kale. Like waxaasoo markaad fiirisid, xaqiiq waxaa waaye oo dhab ah, there is a motive behind inay macnaha bombardmentigan ay ku hayso ee Al-Shabaab la dagaalan maahan. Totally waxba kama jiraan, wax Al-Shabaab la dagaalan la yidhahda ma jiraan, false waay. Iyo waxaa la yidhahda hawlo kale iyo qorshe kale laga yaabo inay operation ka fuliso that region, ay waxyaala ka samaysato, maybe, who knows, maybe macdan bay ka qotaan, maybe waxbay ka waxaystaan, maybe xawayaanada urursadaan, who knows? There is something going on in that region. That's why ay marka rabto si macnaha dadka iyo bulshada ay scare ugu samayso areada ay moogtahay qorshaha ka leedahay dadka uga fogaadaan. Taas why ay wax u laynayso. Maalin dhowr jeer hore xataa intay dhulka hawdka Maxamuud sheegay intay weerareen bay geel ku laayeen iyo ari iyo lo, ceel bay xataa duqeeyeen matooro meel. Marka waxbaa jira, waxaas waxay u baahantay in la daraaseeyo si saxba looga hadlo.
Si saxa inta loo macluumaad dhaba lasoo aruuriyo arrintaas, si saxa loo daraaseeyo dadka xogahooda. Like haddii la yidhahdo Kenya Ceel Waxday duqaysay, kabacdina Axmedooba, kabacdina hebelka oon saas ku dhixano, laska aamusano. Waxay loo baahan yahay xaqiiqa dhaba in laga helo, xog baaritaan dhabana laga keeno. By the way, I know a lot about waxaas meeshaas ka soconay, area regionkaas hadda ka hadlayay, Al-Shabaab say joogaan, waxaas oo dhan way joogaan, waan ogna. Marka maadaama dadka aysan xog badan ka hayn, mostlyna markay Soomaaliya duqeyn ka geysa Al-Shabaab ay kula diraysa. This is not Al-Shabaab la dagaalan, sababtoo already gobolla Kenya ay haystaanba. Taas waa midaas Kenyaanka. Laakiin si mushkiladan xal loogu helo, dee waynu ognahay Xasan Sheekh inuu ka saftay oo gobolkan dhaga furaha ka laba ka xirtay, dhagaha ka xirtay, moogta. Muhiim maahan marka in la eedo, we already know, moogta. Marka inaan sii eedayn macna ma samaynayso. Waxaa macna samaynaysa as a society oo regionkan ku nooli tilaabo noocee qaadi karaan say waxaan aysan macnaha waxaa la yidhaha at least bal u minimize gareeyaan, oga hortagaan, oga feejignaadaan. I hope that could be the main discussion iyo main waxa muhiimka meesha yaalla, yani as a society halkan degani, dadka dhulkan degani tilaabo noocee ay qaadi karaan oo uga hortagi karaan violationka iyo gardarrada Kenya iyo dadka shacabka ay laynayso iyo barakicinta. Sababto tahay waxaa ka daran dee areadii xoolihii ku noolaaba wada cararay. Hameenkii dab lama shito, xoolihii o dhan bay xoolihii moogtay markii si loo duqaynayay waaba wada carareen. Areada dhan, regionka dhan ba waxay ka dhigtay lama degaan bay ka dhigtay, moogto, har iyo hameen duqaynayso. Marka iyada lafteeda waxaa waaye environmental effectiga sideka ay keentay kala mushkilad kala ah, not only dadka ay laynayso, environmental effect bay keento kale oo dadkii iyo xoolihii inay meesha ka qaxaan oo dhulkii la cileeyo, moogta. Marka waxaas oo dhan markaad fiiriso waa daraasaad u baahan dee wax moogtahay salka la gelaya, wax xigmadaysan, documenti garaysan, waaqica ku salaysan, dhacdooyinka la xiriira. Waxaasoo dhan markaad fiiriso waxay u baahan tahay marka saas inta loo daraasayo, saas loo documented gareeyo, dee in ayakana lagula dacwiyo, dee bahashana qaabkaas loo qaabeeyo. Laakiin ama sheekooyinkan kole Axmedooba halkan kasoo booday iyo Xasan Sheekh iyo waxaas, it's gonna be the eedii socon jirtay bay noqonaysaa, moogta. Laakiin xaqiiqada waxba kama bedelayso. Waana mahadsantii, Maxamed.
May, waa mahadsan tahay. Waxaa noo yimid walaalkay Jaamac Faras Cadde oo maaragtay ah wariye rugcdaa ah oo VOA da, idaacadda VOA da ka tirsanaa. Marka gobolkana kasoo jeedo, run ahaantii xoogaalna uu ah, wax badanna ka og. Marka waxa aan doonayno waxaa weeyey, walaalayaalow, inaan helno at least si dadkeena aan u mobilize garayno oo shacabkeenna iyo dadka gobolku ay isugu xirmaan, kagana qayb qaataan sida bulshada ama shacabka ku dhiman deegaanadaas duqaynta isdaba joogta ee isdaba joogga ay ka socoto inta ka dhiman sidii loo badbaadin lahaa. Marka waxaan u baahannahay isku tashi shacab iyo mid gobol baan u baahannahay si aan u helno taageerada ummadda Soomaaliyeed. Marka hay ba ninka la yidhaahdo Maxamed Mukhtaar waa muudkaa ka
Ha, may maqloosi? Waa ka dhaca telefona isoo galo, dhowr telefona waa fiiri. Horta hadalka Kigame, horta two things aan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Caawana waxaan rabaa dadka reer Gedo inaan ula hadlo, dadka reer SSC saan ula hadlo. Leverageka SSC maanta ay haysato kuma aysan gaarin wax cidu u samaysa. Waxay ku gaareen inay isku tashadeen, ciday u qaylin karaan u qayliyeen, ayna meesha ay joogaan ay ku tageen. Kenya Al-Shabaab laami way kula dagaalami leed hadday rabto inay kula dagaalamto, soo Kigama sheegaan. Kenya waxaa ka go'an strategiga ay wadato oo labada dhinaca inay dadkan buffer zone ay ka dhigto, dadka meeshan ka qixiso, ayna kusoo dhuumato Al-Shabaabaan la dagaalamayna. Warka Kenya wuu cadi. Okay, waxaa jira markaa rabta adiga inaad negotiate garayso, si fiicanna hadalkaygu dhegeysta reer Gadow. Marka adiga aad rabto inaad negotiate garayso, you have to be able inaad ka negotiate garayso from a position of strength. There is no way conflict of interestiga ka jirta Villa Soomaaliya inay wax qaban karto haddaan Villa Soomaaliya lagu qasbin inay wax qabato. SSC Villa Soomaaliya waxay ku qasabtay inay wax qabato. Halkii waa fahmi kartiina umalaynaa, because pressureka ka imaanaya banaanka ka badnaay kan gudaha ka imaanaya. Adinkana same waxaa saarantihiin doon.
Wadahadallo waxaa jira oo madaxweynaha iyo ay wada galeen ninka la yidhaahdo, muxuu ahaay, Jayte. Wadahadalladaas macquul ma noqdeen in reer Hiiraan miiska ay waxay rabaan ay saartaan haddii aysan same sacrificeka SSC ay samayso kale ayagu aysan samayn lahayn? They made the sacrifice, they changed the reality on the ground. Adinka marka laba dhinacba waa laga haystaa Gado. Gado waxaa laga haystaa reality on the ground waa laga haystaa, qalinkiina waa laga haystaa. Taas marka uma baahna hadal iyo sheeko, ma u baahna. Waxay u baahan tahay the reality on the ground iyo demographiga jira in la bedelo. Maalin walba dadaa la dilaa, kolley dadkan waa la dilaa, madfacan waa soconaa unless reality on the ground aan la bedelin. Ciidamadii inta Gada la geeyey, hubka lasii rabay iyo waxa lasii rabay, intention oo intentionka lagu bedelay Villa Soomaaliya ma lahayn, laakiin pressure Villa Soomaaliya qabsaday aa keenay. Adiga, can you lift that pressure? Ma awoodaa? Waa inaa fahamtaan, waa inaa maskaxdiinu xisaabtanto, waa inaa maskaxda furtaan oo wax fahamtaan. To change that pressure, horta cohesion waa in gudaha Gada laga helo. Xabaduna waa inay ka bilaabato front lineska. Waa inaa realityga iyo demographiga meesha ka jira aa bedeshaan. Meesha maanta aa soo istaagtaan, maalinta intaas soo istaagtaan, qalinkuna Gadow kusoo wareega asoo kala jabsan, haafkiisa Gadow imaanaa, because one reality on the ground ay isbedesho, qalinkuna waa isbedelaa. Hadda way fahmi kartaan oo malaynaa inaan wax badan marka idiin sii sheego maraba. Reer Gadow, baashaan wayna dhibtay. Problemkan problem la qabo waaye. Dowladdii hore, tan hadda joogta, nin qalinkiisa gadaal laga haayo, hadduu xataa ku jecel yahay oo rabo inuu wax kuu sameeyo, waxba kuuma samay karo haddaa adiga kala hadlee. Waa in frontlineka la mideeyo, waa in horjo, maxaa la dhahaa, horgal iyo waxaa rabtaan u bixiya adunkuiyo magac kale la imaado. Ree SSC kaas la timide, wax la imaada, bahashaana ha la kala jafo. I'm telling you, waxaa helaysaa hadday xabaddu Gada ka bilaabato, nin walba inuu isku kiinsawiro rabaa, inuu isku kiinsawiro. Ciidan ciraa idin imaana, ciidan dhulaa idin imaana, value waa yeelanaysiin, laakiin domestic politicska inaad ka dhex baxdaan oo demographic.
Maxamedow, Maxamed, halkaasaan kaa qabto. Dagaal
May, Hirado ha dhamaysta, waa uu horinaya then markaas.
Maxaa iga qaban hadalka aan dhamayno? Maxaa iga qabane? Ma ani ma wax qaldanaan sheegaya? Dhegeyso.
Dhamays.
May kan.
Aniga fiir, Hirad, Hirad, dhegeyso, Hirad, Hirad, Hirad. Aniga any maamul goboleed oo Soomaaliya iyo degmo dhul Soomaaliyeed wax wanaagsan aan la rabo. I want them to be free. Maalin walba laguma jiri karo ooyin iyo tacsiibin ku jiri karno, waana dhibta. Demographic change waa inuu dhaco, reality change on the ground waa inay dhacdo. Reer Gadow, maqla warkayga. Same tala aan reer SSC siiyo waa maanta reer SSC positionka ay taagan yihiin iyo meesha ay taagan yihiin, beesha caalamkuna ma aqoon, beesha caalamkuna idinma kala jecla. Dowladda Soomaaliyana qalinka dabada lagula dhegan yahay ayadoo reality hadda dowladda Soomaaliya maanta intay ciidan dirto tiro badan oo Gada ka daadiso, hadda waqtigan la joogo ma samayn karto. Even xitaa hadday rabto, ayadaa rabtay oo ciidanka meesha iskugu geysay oo hadda ka hor dharkii tuutayaashii iyo inta geysay waa lagu qabsaday. Ani I don't want inaan publica ka hadlo. Pressureka ay Heega ka waday magaalada Muqdisho, Heega kalaa magaalada Muqdisho joogtoo pressure ka wada. Haddaa runta rabtiin, Heega Hargeysa kuma eka. Marka haddaa rabtaan inaad wax bedeshaan, frontlineka inuu dagaalku ka bilowdo waa beesha caalamka idin imaane, hay-adaa idin imaana, waa laydin taageeraa. Valuega maanta aa leedihiin ka badanna dowladda waa u yeelanaysin. Cid walbo aa adinka idin imaane, sayta kalaa noqonaysiin. Waana ka baxa aniga.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Meeshan dadka gobolka Gedo waxay udhexeeyaan laba cadow bay udhexeeyaan oo ah Al-Shabaab iyo Kenya, diyaaradaha Kenya. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantiin iga raalli ahaado, ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed iyo Bu'aale iyo iga raalli noqdo iyo Hiiradyo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ninka la yidhaahdo Jaamac oo ah wariye rugcadaa ah, suxufi. Waa kuu joodaa adiguna walaalkii Jaamac Abow, soo dhawow.
Waad la socotaa, muddo badanna dee gobolka waa ku sugnay, especially weliba magaalo madaxda gobolka Garbaharey. Nin wax badan xoogaal u ahna waa tahay. Muddo badan baa waxaa soo socday dowladdan iyo dowladda.